Runtii annaga muxaafid la kulansan manin. Annaga waxaana ururo siyaasadeed oo diiwaan gashan oo ku hadlaya codka shacabka. Wiilasheenana waxay hadda waxaa ka dareemayaa bislaasho dumarka inay hogaamin karaan ee ayaga laftirkooda aaminsan yihiin. Anagana sharafay noo tahay karaamo. Siyaasadda dadka aad la shaqeysa xataa xukuma siinayaan. Maasha Allah, maanta waxaa laga hadlaya midnimada, arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo arrimaha amniga. Saddexdaasaa laga hadlaya.
Marka doorka ururada siyaasadda ee kulankan muxuu yahay?
Runtii arrimaha doorashooyinka iyo midnimada dalka iyo dadka in laysku haayo. Runtii waxaa ka dareema maalintii labaad inay dadka bisil yihiin ee diyaar u yihiin in hore loo socdo. Waxaana muhiim ah hadafka u soconay in wadankan uu galo doorasho qof iyo cod ah, doorasho deegaanka ay hirgasho, dalkeennana loo turo dhalinyarada shaqo la'aanta ah. Haddii siyaasadda ay xasilaan weyso oo dadka si transparency ay u wada hadli waayaan, waxaa maalin kasta dhacaysa in dhallinyaradeena ay badda ku tahriibaan, dhibaato ka dhacdo. Waxaa rabnaa dadka inaan rajo loo abuuro, dowladdan runtii ay tanaasul badan ay sameyso dadka kale iyo kuwa maaragtay dhaliisha qabo ama fikradda goonida ka qabo gogasha iyo maaragtay dib u heshiisiinta iyo in wax la wada leeyahay, in ayagana tanaasulaad sameeyaan oo dalkeena iyo dadkeena aan u turno si aan hore u socono oo aan u gaarno.
Waxaa tahay halka gabar ee ururada diiwaangashan, bal dareenkaada ka
Runtii aniga waxaa aaminsanahay maadaama dad badan aan matalaayo, dhalinyaro matalaayo, haweenka aan matalaayo, ururadana hadda inta joogana liid ay ii doorteen ilaa 10 urur, inaan dalkan aan gaarsiin karno meel fiican, gabdhahana ay door fiican heli karaan. Albaabkan gabdhaha waa loo furay, gabdhii madaxweyne rabto, tii ra'iisul wasaare rabto. Runtii wiilasheenana waxay hadda waxaa ka dareemayaa bislaasho dumarka inay hogaamin karaan ee ayaga laftirkooda aaminsan yihiin. Anagana sharafay noo tahay karaamo. Runtii annaga muxaafid la kulansan manin. Annaga waxaana ururo siyaasadeed oo diiwaan gashan oo ku hadlaya codka shacabka. Waa u jeedaa inaan ka hadlayo dhalinyarada dhibaataysan ee dalka inuu hore u socdo. Dhaqaale waxa la dhahaa meesha ma jiro. Siyaasadda horta jaarati ma aha, inaa fikirkaas aa fahantiin waaye. Maadaama dad media aad tihiin, wax badan aad ka soo shaqayseen, siyaasadda dadka aad la shaqaysa xataa waxba kuma siinayaan. Siyaasadda qof walba waxa waaye role uu ku leeyahay, qof muwaadina waaye. Arrinta dadka aa leedahay way ka aragti duwan yihiin. Waxaa aaminsanahay inay dad muwaadiniin yihiin, dad Soomaaliyeed oo xilal soo qabtay ay yihiin, xaqna u leeyihiin dalkooda inay ka hadlaan. Laakiin waxaa muhiim ah inaan gogasha iskugu imaano, wixii la diidana miiska lagu diido, wixii la ogolaanana miiska lagu ogolaado.
Gudoomiye, waxaa jira ururo badan oo diiwaangashan, qaabkee idinka meesha ku imaateen?
Annaga ilaa iyo doorkii horena waa shahaado waayeysanay, haddana waa soo qaadanay. Waxaa la yidhahdaa sharciyadda wax walba ka awood badan.
May ka qaybgalka ururo badanaa jiro, tiim yaraa meeshan ka qaybgalay, qaabkee loo soo xulay?
Ururadaasayto waxaa loo soo xulay door, waxaa u sameynay qoratuur sidii xilligii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam dadka lagu kala sooci jiray. Qof kasta meel oo gacantiisa gashtay. Anaa soo diyaariyay xaanshiyahaas, waxaa lagu soo qoray inta oo nala siiyey, kadibna qof kasta wixii u soo baxay oo meeshaan ku imaaday.
Waxaa jira ururo wareysi bixiya oo dhahayaan annaga waana laga tegay, dhabarka taabasha ah.
Wallaahi runtii ani ma arkinin, waa ma maqlin le waxaas, laakiin dadka midnimo 43da, maxaa la urur si midnimo leh oo kalgacal ku jiro oo wanaag ku jiro noo soo dirsadeen, annagaana matelno. Marka meeshaan dhammaatana waa ula noqonaynaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.